Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa munaasabadda sanad guurada 28aad ee maalinta 18-ka Mey kulan afur sharafeed ah bulshada reer Somaliland ugu sameeyey magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen badi haldoorka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu, waxaa goobta khudbado taabanaya taariikhda maalmihii halganka ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran, mas-uuliyiinta ururada bulshada, madaxda jaaliyadda Somaliland iyo wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka.
Dhammaan marti sharafta halkan fadhida oo ugu horeeyo safiirka Jarmalka ee Somaliland, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka, ururada madaxa bannaan, saddexda xisbi qaran oo isku duuban, dhammaan shacbweynaha Somaliland ee halkan fadhiya, intayna gobollada jaarka inooga timid ayna soo booqatay, intaba waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waanan idinku hambalyeynayaa 28 guurada ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland, xornimadeeda ayn dib ula soo noqonay. Inta badan marka laga hadlayo 18-ka May, laba qodobun baan kusoo koobayaa maadaama waqtigu inagu yaryahay. Waxa xoog la saaraa halgaamayaashii, wayna tahay runtii in xoogga la saaro, laakiinse midhihii laga gurtay ee ay dhaliyeen ayaa iyaduna ay tahay inaynu ogaano, aynu idhaahno yaa midhihii ay dhaliyeen, raggu ay u dhinteen, dhiigooga ay u shubeen, yaa gurtay.
Farxad bay tahay maanta, waa farxad weyn. Meel kastoon joogno waxaan ku ciidaynaa 18 May. Aad baan ugu faraxsanahay, idinkuna waxaan malaynayaa inaad faraxsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka xiga waxaan doonayaa, waa mahadsan tahay. Marka xiga waxaan doonayaa laba kalmadood inaan ka idhaahdo, oo midina ay tahay fariin, midina ay tahay dardaaran. Ta dardaaranka ha ii dambayso, ta fariinta ahi waxa weeyaan: dad baynu nahay, ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, sokeeyaynu nahay, saaxiib baynu nahay, meelna laguma kala tegayo. Wixii carqalad ama dhibaato ah dhexdeenna hoosa loo xalliyo. Qof kasta oo arrintaasi khusayso, hadday dowlad tahay iyo hadday jaaliyad tahay, waxaan leeyahay hoos ha loo xalliyo.
Keena jaaliyadda Somaliland waxaan aada ugu hambalyeynayaa inamada firfircoon. Maalintii waan ka cudurdaaranayaa, maan imanin lagu dhigayay Maxamed Axmed Saalax la dooranayey, gudoomiye Mustafana uu wareejinayey. Run ahaantii maanta waxaan aragnaa inay aada iyo aad sheekadu u socoto dhammaantood. Markaa waxaan leeyahay inamada jaaliyadda ee cusub, Axmed Saalax, Cabdinaasir oo ku-xigeenkiya, safiirkii Cabdifataax, guddoomiyihii hore oo wareejiyey, isaguna si xil oo wanaagsan u wareejiyey. Dhammaan waxaan leeyahay inta aan ka tegayba iyo xoghayaasha iyo dhammaan iyo garabyada haweenkaba waan wada salaamaya, aniga oo ku hadlaya afka xisbiga Wadani, guddoomiyaha garabka haweenka.
Qiimaha badan leh aad baan u salaamayaa, ay ugu horeeyaan guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Germany iyo ambasadorka guud ee Somaliland Cabdifataax iyo Axmed Saalax iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan marti sharafka kale ee ururka Soonyo, guddoomiyahoodii iyo ururka iyo saddexda xisbi dhammaan iyo marti sharafta kale aad baan u wada salaamayaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka Axmed Saalax Cabdi iyo wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal.
Waxaa innaga inoo farxada inaynu maanta isugu nimaadnay munaasabad afura, innagoo Ramadaan ku jirna oo sooman oo cibaadaysanayna, inaynu xusno maalinteenna qaranka. Munaasabaddan waxay noo suuro geliyey aanu mahadnaqaynaa hablaheenna reer Somaliland quruxda badan ee noo soo agaasimay. Waxaanoo kale sidoo kale aanu iyadana halkan mahadcelin ugu jeedinaynaa dhammaan dadka jaaliyadda la shaqeeyey oo ka yihiin xubnaha. Waxaan halkan fariin kaga faa'iidaysanayaa, maadaamay tahay jaaliyaddan jaaliyad cusub aan hadda soo dhisnay, inaad insha Allah nala shaqaysaan. Sidaan hore u sheegay maalintii hore, sidaad noola shaqaysaan unbaa naga muuqan doonta, innagana dhammaanteen waxtar inoo wada noqon doonta.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xuskan ka duwan xusaskii hore aynu qaban jirnay. Waxaynu ogsoonnahay, waxaynu u baahannahay inaynu qarankeenna markaaynu ka shaqaynayno si ka duwan siyaabihii hore aynu maanta u bilowno aynu uga shaqayno. Waxaynu 28 sano aynu u ordaynay waxa weeye inaynu ka helno caalamka ictiraaf. Haddii sidii horeynu u shaqaynaynay aan u shaqayno, waxaa hubaala inayna wax badani qabsoomay.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.